Saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo, barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaalka Soomaaliya iyo Taiwan, Shiinaha iyo Maraykanka iyo Somaliland. Madaxa ayaa la ysla galay, xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Dagaalka Taiwan iyo Soomaaliya ayaa ka qarxay hal mar. Dowladda federaalka Soomaaliya markii ay mamnuucday baasaboorka iyo sharciyada Taiwan ee dadka u soo dhoofaya dalka Soomaaliya amaba sita baasaboorada dalka Taiwan, Maraykanka ayaa soo galay, Shiinaha ayaa hadlay, Somaliland ayaa la isku haystaa. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, ayaa isagana waxaa laga hortaagan yahay shirka madasha wadatashiga ee maamul goboleedyada. Xaalad kale ayaa halkaasna ka soo cusboonaatay. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hor istaagay Cabdulqaadir Firdhiye in ay SSC Khaatumo ay fadhiisato shirka madasha wadatashiga ka hor inta aan naloo ansixin 13-ka xildhibaan ee gobolka Banaadir iyo matalaadiisa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Dagaalkii Bariga Dhexe, dagaal ka weyn, dagaal ka weyn ayay Soomaalidii lugaha la gashay. Hal mar ayaa waxaa lagu baraarugay iyada oo Soomaaliya iyo Taiwan ay madaxa isla galeen, Shiinuhu uu isa soo taagay, Maraykanku uu soo galay dagaalka. Xogayaha arrimaha debadda ee Maraykanka ayaa saacadahan aan idinla hadlayo hadlay isaguna. Arrinta laysku haystaa waa arrinta Somaliland in ay la macaamilaan Taiwan, ay la macaamisho Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay oo ay mamnuucday in baasaboorka Taiwan lagu soo galo dalka Soomaaliya. Baasaboorka Taiwan, ilaa adduunyadu Muqdishoay caasimad u aqoonsan tahay, dowladna Soomaaliya ayay u aqoonsan tahay. Taiwan Geeska Afrika amaba Soomaaliya oo dhan waxa ay ka timaadaa amaba ay ka joogtaa Somaliland bay ka joogtaa. Etoobiya way u gudbaan, laakiin kuma caga badna amaba awood badan kuma laha. Dowladda Soomaaliya markii ay baasaboorka iyo dalkugalyada Taiwan ay mamnuucday oo ay ka soo saartay bayaan ay ka soo saartay, ayaa waxaa deg deg u hadlay Taiwan baa deg deg u hadashay. Waxa ay sheegeen dowladda Soomaaliya in uu Shiinuhu dhiiqo cagaha u geliyey. Yaah, dhiiqo inuu cagaha u geliyey Shiinuhu ayay Taiwan sheegtay. Sidoo kale Taiwan waxa ay sheegtay hadalkeeda, hadalka Taiwan ka soo baxay, waxa ay sheegeen in aanay u safri doonin Somaliland iyo Soomaaliyaba, amaba Soomaaliya oo dhan aanay muwaadiniinteedu iyo dadka baasaboorkeeda sitaa aanay u safri doonin, oo ay iyaguna ka joojiyeen si ku meel gaadh ah inta la xallinayo xaaladdan ka soo cusboonaatay dhanka Soomaaliya. Saacad kadib markii ay Taiwan hadashay, isla saacad kadib waxaa hadlay Shiinaha. Waxa uu bogaadiyey go'aanka dowladda Soomaaliya ay gaadhay ee ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan amaba dad sita baasaboorka dalka Taiwan in ay Soomaaliya soo galaan ama ka soo degaan amaba ay dhex maraanba Soomaaliya iyagoo dalal kale u socda. Shiinuhu waxa uu bogaadiyey dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay Taiwan in ay tahay mid Soomaaliya faragelinaysa, oo gobol ka mida Soomaaliya oo Somaliland ah ayay Taiwan duulaan ku tahay oo ay faragelinaysaa, ayuu yidhi Shiinuhu. Sidoo kale waxay faragelinaysaa, buu yidhi, dalweynaha Shiinaha oo loo yaqaano Jamhuuriyadda Shiinaha oo keliya ay markaasi adduunyadu u aqoonsan tahay. Intaas kadib waxaa hadlay xogayaha arrimaha debadda ee Maraykanka ayaa hadlay isaguna. Sheekadu waxay isu beddeshay halkaa markii la marayo, sheekadu waxay isu beddeshay hanjabaad, hanjabaad Soomaaliya loo hanjabayo ayay isu beddeshay. Waxaa jira, ayuu yidhi xogayaha arrimaha debadda ee dalka Maraykanku, sharci uu Maraykanku leeyahay oo uu kula dhaqmo dalalka Taiwan cadaadiya. Waxa uu sheegay Ama uu ugu hanjabay Soomaaliya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku in uu jiro sharci uu Maraykanku leeyahay oo markaas uu kula dhaqmo amaba uu ku ciqaabo Maraykanku dowladaha cadaadiya ama ka hor yimaada Taiwan. Waxa uu ku sheegay sharcigaas in ay madaxda Soomaalidu ay ogaato ama ay wax ka ogaadaan ama ay akhriyaan. Macnaha waa hanjabaad weeyaan, moogta. Haddana saacado kadib, isla saacado yar kadib, waxaa hadlay xoghayaha Donald Trump ee arrimaha Africa, xogayaha arrimaha Africa ee Donald Trump ee la taliyihiisa ah ayaa hadlay. Sidoo kale isagu waxa uu sheegay in ay la beegsan doonaan dal kasta oo Taiwan cadaadiya amaba ka hor yimaada, in ay la beegsan doonaan sharciga Maraykanka ee u degan dalalka Taiwan cadaadiya ama ka hor yimaada inay ku ciqaabaan. Xaaladda ayaa hadda kacsan, waxaana la filayaa Shiinaha, Soomaaliya iyo dalal kale in ay dhinac noqdaan, halka Maraykanka iyo Soomaaliya ay u kala dhammaatay oo ay kala hagaageen ama kala tageen. Taiwan iyadana Soomaaliya sidaa looga mamnuucay oo aanay Somaliland mar dambe iman doonin, maadaama oo aanay adduunyada ka soo safri karin dadka sita baasaboorka Taiwan iyagoo Soomaaliya ku soo socda. Sababtoo ah taas waxaa sharcigaas xakamaynaya oo Soomaaliya ay uga awood badan tahay Taiwan waxa weeyaan, maadaama marka ay Somaliland ay ku soo socdaan ay ku soo goosan lahaayeen fiisaha Soomaaliya oo Muqdisho ka soo degi lahaayeen, kadibna Hargeysa ay usii safri lahaayeen. Arrintaasi meesha ay ka baxday. Kuwa ku jira hadda Somaliland gudaheeda joogaana ma safri karaan oo Taiwan kuma laaban karaan. Kuwa Taiwan joogaana hadda ma iman karaan Soomaaliya. Xaaladdaas ayaa cirka isku shareertay. Somaliland ilaa iyo iminka kamay hadlin. SSC Khaatumo waxaa laga hor istaagay shirkii madasha wadatashiga ee maamul goboleedyada. Xaalad kale oo hor leh ayaa ka taagan Villa Soomaaliya ka taagan shirkii maamul goboleedyada. Shantii maamul goboleed iyo maamul goboleedkii lixaad oo SSC Khaatumo ahaa oo markii u horreeyey ka qaybgeli lahaa SSC Khaatumo oo soo diyaar garowday oo shirka soo fadhiisan lahayd aa lagu kacay. Meesha rag baa diyaar ah, moogtahay, rag xisaabtamayaa jooga Xamar, moogta. Ciyaar ciyaar ma aha. Ma maamul goboleed lixaad oo aan lagu xisaabtamin oo Soomaali qof kastaa wixii uu doonayay aanu helin aa la ansixinayaa? Shirkii madasha wadatashiga waxaa meel isla istaagay oo israacay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. SSC Khaatumo bannaanka ha uga baxdo shirka. Haddii ay ka qayb gelaysana waa in gobolka Banaadir 13-kiisii xildhibaan la ansixiyaa. Sheekadu halkaasay maraysaa. Khaatumo annaga ma naqaano, walaa Laascaanood, walaa Khaatumo, walaa Bahashii, walaa Faciis. Adeer, annaga 15 sanaa waxaa noo taagnayd gobolka Banaadir 13 xildhibaan oo matalaadiisii ah oo Soomaali laga sugayey oo Soomaali oo dhan ay diiday oo ay madaxa uga taagnaayeen. Haddii Khaatumo la rabo in maamul goboleed laga dhigo, 13-ka xildhibaanna ha la soo fadhiisiyo, ha la ogolaado, ha la ansixiyo, hadda kuraasta ha fadhiistaan. Waa lagu kala kacay shirkaasi isaga ah kadib markii ay saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay isku raaceen meeqaamka magaalada Muqdisho iyo xildhibaanadeeda in la ansixiyo, kadibna ay fadhiisato SSC Khaatumo shirka maamul goboleedyada. Dib ayaa loo ballamay inta markaasi laga soo xallinayo xaaladaha taagan ee markaas. Hadda saddexdaa maamul goboleed waa saddexdii la hayay, moogta. Puntland maba joogto, Jubbaland iyadana lamaba hayo, maba la hayo. Jubbalandna lama hayo, Puntlandna lama hayo. Maxaa soo hadhay? Saddex maamul goboleed. Saddexdii maamul goboleedna waxay yidhaahdeen Banaadir ha la ansixiyo. Nan iyo kuwo kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.